Assalaamu calaykum. Aadan English waa gacanyaraha Mahad Salaad. Waxaan joogaa madaxtooyada iyo godka Habar Khadiijo. Saaxiib, baan ku fahanay markii aan la kaashanay muqaabaraadka Masar iyo Imaaraadka. Meeshaad naga daawato waa helnay. Waxaana loo sheegay inaad kaneeca noogu xirtay camero. Marka kaneecahaas markaan soo qaban aad camerada ku xirtayna, haddee war dambe nagama duubi doonto, shir dambena iyo shir dambe aan leenahay ma fashilin doontid. Hadda waxaan ku jirnaa marka inaan kaneecooyinka ku jira madaxtooyada Villa Soomaaliya aan dhaho, aduu ama fila ku kaadi hadarta ama ku xaar dhaho, iyo godka Habar Khadiijo kaneecooyin ku jira ayaana loo sheegay inaad qaar ka mid ah, weliba mid iyo laba maar kuwa badan, inaad camera ku xirtay.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacaalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Haddee nimankii Mahad Salaad gacanyarayaashiisi ahaa waad maqlaysaan, waxay leeyihiin: "Macallinka lugeeyow, qalabkaagii waan helnay, kaneecooyin baad kaamirooyin yaryar noogu xidhay." Marka wixii Imaaraadka sirdoonkiisii iyo sirdoonka Masar aan la kaashanay, waxaa weeye wixii kaneeco ahaa Villa Soomaaliya kuwa kaamirooyin ku xidhan waa qabanay qaar, godka Habar Khadiijo iyo godka Jilcowna haddaan ka shaqaynaynaa. Horta nimankii sidaasay leeyihiin, waxaa weeye kaneecay la dagaalamayeen. Marka bani aadan way soo dhaafeen. Marka kaneecadii Villa Soomaaliya ha dhameeyaanu, kuwii godka Jilcow ha dhameeyaanu, kuwii Habar Khadiijo ha dhameeyaano, meesha sirta ugu dambaysa hadday ma arkayse na baajin karaan oo inaan warkooda soo tabino haddaynan annaga iska daynin aragaane haddii la nool yahay. Waayahay. Hadda marka kaneecooyinka waxay marayaan in bani aadamka Muqdisho ku nool ay aniga iga baaraan. Waxaan ka baqayaa marka kaneecooyinka Xamarna inay baaraan. Marka kaneecada Xamar oo dhan ma baari karaan. Marka dadka dhiiggiisii marka ugu dambaysa waxaan ka baqaa inay ka baaraan macallinka lugeeya, dhakhaatiirta ay dhahaan nin kasta dhiiggiisi ha laga baaro macallinka lugeeya. Marka dhib baa yaalla Xamar, nimankan iyagana way dhiban yihiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego waa ka dhab. Saacadda markay ahayd goor sheegtada Geeska Afrika 11:30, Villa Soomaaliya wixii agaasimayaal waaxeed ahaa, shaqaalihii, wixii oo dhan waxaa laga soo saaray oo Mahad Salaad iyo tiimkiisu ay ka soo saareen gudaha Villa Soomaaliya. Qaybta gudaha ee shirarka waa laga soo saaray, waxaa la isugu keenay bannaanka, qaybta gudaha madaxtooyada bannaankeeda. Madaxtooyada qaybna waxay leedahay qayb gudaha ah oo shirarka, qaybna waxay leedahay isla gudaha qayb bannaanka ah. Marka dhammaan waa lasoo raafay, waa lasoo saaray wixii Villa Soomaaliya ka shaqaynayay si macallinka lugeeye ee xafladda caawa dhacaysa aanu u ogaanin. Waayahay. Sidoo kale Mahad Salaad haatan wuxuu aaday saacadda markay ahayd 11:30 kadib eeraboorka Aadan Cadde ayuu aaday. Ma waxbaa idiin qarsan? Haddaanba sheegayaa meeshaa aaday. Eeraboorka ayuu aaday Mahad Salaad, ninka reer Weliye Dheere Cayr Habargidir. Waxaa weeye markii madaxtooyada uu ka soo saaray shaqaalihii iyo agaasime waaxeedyadii oo dhan, wuxuu aaday airbortka. Marka caawa xafladdaasay leeyihiin, ma arkayse aad inay u khudbadeeyaan ay rabaan. Agaasimaha amniga madaxtooyada ayaa brotocolka qoraaya, sidaan xalay idiin sheegay. Hawsha way socotaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo shalay ama xalay waxaan idiin sheegay in hub uu ka soo degay. Habeen hore markii la iga dhuuntay way shireen. Waxyaabaha ay ka shireen waan sheegay, sidii maamulada loo baabi'in lahaa, magaalada Markana Masar loo geyn lahaa. Waxaan sheegnay in hub ay la soo degeen, qalab ay la soo degeen. Qalabka shalay la soo dejiyey Kismaayo hadda waa sii faahfaahin karnaa, sirdoonkeenna meeshana wuu joogaa. Meeshaasi waxaa laga soo dejiyey hub iyo diyaaradaha daroonka. Diyaaradaha daroonka Ayaa laga soo dejiyey. Ujeeddadana waxaa weeye in lagu baabi'iyo maamul goboleedyada, siiba midka Maryland in lagu baabi'iyo. Marka Soomaaliya waxaad mooddaa inuu ka dhici doono dagaal taariikhda aan la arkin inuu ka dhici doono, oo Soomaalina ay isku baabi'i doonto, annagoo kala ilaalinayna, kala difaacayna ee waddamo shisheeye, laakiin Soomaalida isdilkeeda uu ku qotamo kuwa raba inay dhul boobaan, khayraad dadow boobaan oo duulaan ah, dhulka webiyada dadka degan oo dhan rabaan inay tirtiraan, xukunka saasi 80 sano, 100 sano ay ku haystaan, si jaalla Daarood, jaalla Digil iyo Mirifle iyo jaalla Dir iyo jaalla beesha shanaad saaxada siyaasadda Soomaaliya looga dhaariyo. Waxay ku haminayaan sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale. 21 sano Siyaad Barre hadduu haystay oo Daarood ah, annagana waa inaan haysannaa macnihii dhebel 50 sano ama 70 sano. Nimankaas xisaabtaasay isku dhufsadeen, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ma arkayse macnihii raggii ragga ahaa oo la garanayay ayay ma arkayse bahasha dal iyo dibad way iskaashadeen. Waxaan rabaa inaan u gudbo haddaan kuu sheegay in diyaaradahaasi iyo hubkaasi Kismaayo ay ka soo degeen. Hadde dabcan Baydhabana Bayrakhtaaraa taalla, diyaarad ka saraysa aan jirin saan rajaynaayo, oo waxoo dhan afka macnihii haddee Masar, Libiya way isku heleen nimanka la yidhaha Turkida, wayna kaga adkaatay Turkida. Marka waxay sheegayaanaaba iska yar. Faransa meel la saaray, Ruushaa soo dhaqaaqi waayey. Marka Baydhabana tiimkaasaa jooga. Waxaan rabaa inaan sheegno oo kale ninka la leeyahay Mahad Salaad. Waxaan dhihi lahaa Indha Cadde iyo raggii Damuljadiid way isku kaceen. Hahey, arrinkaasna waxaa ka dambeeyey warbaahinta SMC habeen dhoweyd markii hubka Saabir Shuuriye iyo Alcadaala oo Habargidira loo dhiibayey. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Habargidir go'aan ay ku gaaraysay inay hubka keligeed ay rarato, iyadoo Shabaabaa lala dirira laleeyahay, Shabaabna aan loo socon, oo maamulka Galmudug la rabay in la baabi'iyo, hubkana gacanta lagu dhigo. Abgaal uu soo kacay, Xaadoole iyo ay dhaheen sheekadaas maa keenteen oo annagoo ma arkaysa Jawhar joogna intaadna dul mariseen hubka, miyaad idinku Dhuusamareeb ka dejiseen? Waryaa, sheekadaas ma shaqaynayso. Kadibna ay dhaheen warheedhe, bahashaan been waaye, waxaan rabnaa keliya inaan hubka gacanta ku dhigno, kadibna aan macnihi Shabaabka meeshaan markaan usoo qumino Mayland, annagoo hubaysan Mayland aan imaano, meeshaan wa shamsi aan ku qaadno. Marka walaalayaal, hubkii haddee marka laga reebo rag hadlaaya, marka laga reebo Habar Eji, waa la qadiyey. Habar Eji hubkii waa laga qadiyey. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indha Cadde jufadooda cayr Habar Gidir waayo, waa la qadiyey. Indha Cadde wuxuu taagan yahay iyo Habar Eji, Xasan Sheikh dowlad ma ahan, tuug weeye, qarandumis weeye, ha qabiilista weeye, Abgaaluu hubaynayaa, xataa Abgaalka macnihii Wacaysle keliyuu hubaynayaa. Ma arkaysa Abgaalka toosan Galmaaxiyo waatan hubka loo diiday. Marka horta xaajada meeshaasay maraysaa. Marka su-aalaan isweydiinaynaa. Marka hadda ka horna waan kuu sheegay sababta Indha Cadde iyo Habar Eji iyo tiimkan hubka ay u rabeen waana laga qadiyey, hadda ay u dagaalamayaan maxay tahay? Xawaadle sidaad og tihiin ilaa iyo Matabaangaroore iyo Maxaas isagaa iskale. Xawaadle waayihii ugu dambeeyey Hiiraan sokodeeda ma soo dhaafi karin. Matabaangaroore waa laga qaatay. Nimanka meesha la Guraceel Ayaanle ayaa degan. Habar Ejina waxay taabsatay Matabaangaroore oo Xawaadle iska leeyahay. Xawaadle Beledweyne afkeeda ma soo dhaafi karin sidii xabad loogu waday. Laakiin haddii Xawaadle iyo ay Habar Eji isku aadaan, Xawaadlaa adag, 5 daqiiquu dhagaha ku dhufanaya. Maadaama marka Xawaadle uu soo dhaqaaqay oo macnihii Shabaabkii uu ka adkaaday oo macnihii degmooyinkiisa uu imaanayo, si kastoo loo laayay, loo baabi'iyey, istaraatiijiyaddana awal ay ahayd in Shabaab kaar laga dhigto laakiin la laayo, ay fahmeen Hubkii Xawaadle ay rabeen inay iskaga dhiciyaan Habar Eji oo Matabaangaroore xoogga ku haysta Xawaadle iska leeyahay, sidee hubna loo siin waayey? Indha Cadde taasuu u caraysan yahay. Waaye Beledweyne markaa soo dhaaftid, Jawiil oo aad soo dhaaftid, kala baydhka markaad joogtid, waddada way qaybsantaa. Midna Feerfeer bay aaddaa, juqraafiga waad iga badisaan, midna Matabaangarooray aaddaa. Midda Feerfeer Etoobiya ilaa iyo Addisababay aaday, waad ogtihiin. Midaana waxaa weeye Guraceel, Dhuusamareeb, Godin Laba, Mereer Gur, Bandiiradley, Gelinsoor, Bandiiradley ilaa iyo Gaalkacyay gashaa. Waddada waa sidaa soomaan. Marka horta Matabaangaroore iyo ma arkayse Guraceel waxaa qaybiya balliga Lebida ayaa la yidhahdaa. Balliga Lebida ilaa iyo balliga Lebida wixii inta ka sokeeya Xawaadlaa iskale, laakiin Habar Eji baa taabsatay. Hadda ma fahmaysaa? Marka kala bayrka aad soo dhaaftid, jiirta Qabnood aad joogtid oo aad soo gaadhid Matabaangaroore, aad soo dhaaftid Matabaangaroore, macnihii balliga ama waraha hadba sidii qofku u yaqaano Lebida waaye. Lebida inay ku ekaadaan waaye nimanka la yidhahdo Habargidir. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Waay, hadda aan kula hadlaayo marka Xasan Sheekh iyo Masar iyo Mahad Salaad iyagoo is sii haya, siyaasadoodu waxay tahay dagaalada Galmudug iyo Hiiraan ha la joojiyo ee Shabaab. Shabaab in lala dagaalo uma socon iyaga, meeshaasaa ka aragta. Naaw ha la joojiyo. Ujeeddadu waxayd mooryaantan in la raro, ninkan macnihii maamuladan lagu burburiyo Hiiraan iyo dhulkan, ma arkaysa, Galmudug. Qoorqoor isagana tuutuu gashtay, wuu fahmay. Marka isku soo wada duub, hadda waxay leeyihiin taliyo Odowaana hubka laga qaado. Xawaadlihii marka kuwaan way fahmeen, uma joojinaynay dheheen. Ciidamadii ay soo direen Xasan Sheikh iyo inay ku milmaan la damcay si ay u fashiliyaan howlgalka Xawaadlaha iyo dadkan, iyagana way ka gooniyay ka noqdeen, hanagula daaran inay dheheen. Hadda waxay leeyihiin Odowaa waa in la joojiyaa, waa in meesha laga qaadaa. Yaa leh? Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masar. Waa yahay, dagaalkan ha la joojiyo oo macnihii gobolladan ja already hubkii gacantaan ku dhignay, Shabaabna gobolladan Mayland aan u gudbinay. Dagaalka Shabaab keliya dhulka Mayland ha loo fadhiisto. Qorshuhu waa sidaasi. Waay, qodobkaas isagaa waan ka gudbayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Muqdisho. Raaf ayaa ka jira. Xalay raafkii 77-da ma xasuustaan? 1977 haddaad maqasheen, sidii dadka loo raafi jiray baa loo raafayaa. CID baa lagu shubay dhalinyarada. Maxaa loo raafayaa marka? Waxaa loo raafayaa in qasab Masar ciidamo loogu qoro oo Masar loo diro. Haddii shalay Kismaayo laga qoraayey kuwo la qalday, hadda sandulle guryaha la isugu gelaya. Guryaha waxaa laga baarayaa macallinka lugeeya la shaqeeya iyo in macnihi dhalinyarada qasab lagu ciidameeyo. Shabaab sow qasab ciidamada kuma ciidameeyaan? Cunugaaga qasab ciidan isqarxi hataa soo la dhimaayo. Okay, the same Damuljadiid. Marka waxaad moodaa markaa fiirisid somehow Mahad Salaad horaan kugu sheegay Xasan Sheekh inay dilaan bay doonayaan. Meeshaan madaxweynahooda waa Cabdiqaasim ama Mahad Salaad. Kursigaan Habargidir inay qabto villadaba hadda Habargidir aa ku xaarxaarta soomaan. Waxaan kuu sheegaya way soo baxeen. Now aan kula hadlaayo marka somehow markaa fiirisid waxaa moodaa Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay in la fashilinayo. Bal cagsigana macnihii Abgaalka inta lasoo taabtay baa la leeyahay Daaci iyo Shabaab qabiilnimaan ula diriraynaa dhaha. Ha Muuse Suudiya hadda lasoo kicinayaa, annaga Shabaab qabiilnimaan ula diriraynaa. Ujeeddadu waa maxay? Hubka annagana gacanta naloo geliyo. Yaa isku dhegan? Habar Gidir iyo Abgaal. Annagana hubkana siiya. Habar Gidirtii gudaheeda hubkiyaa isku haysata hadda iyadana hadda aan kuu sheegaya. Marka meeshaan marka ugu dambaysa waxay noqon doontaa sidii Cali Mahdi iyo Caydiid. Ha ciidamada qalabka sida jabadaha hubka gacanta ha u geliyaan. Maxaa ka dhashay? 30 sano soomaan oo la isburbursanayo, qaxooti iyo baaba. Now dowladdii waxay leedahay qabiilaadka hubka loo geliyo, iyagoo ujeedkooda uu yahay in maamulada ay macnihii sida Galmudug iyo Mayland hadda dhisan Qabiilaadka lagu kiciyo, Shabaabna aan loo jeedin. Marka ugu dambaysa, marka Habargidir iyo Abgaal way islaynayaan, saasaa soo socota, makrigooda uu ku noqon. Marka walaalayaal, somehow markaa fiirisid waxaad moodaa in la fashilinayo Xasan Sheekh. Raaf macnihii cunug khasab lagu raafay, Masar loo diray, sidaa lagu soo tababaray, askari Soomaaliyeed inuu noqdo la rabo, wax la yaab la waayo. Dalka Maraykanka waa ka dharagsantihiin inta iska dabamarinta samaysay, macalle eymidooda ay u buraanbureen, Amy Swiss, Amy sweet gary, Amy yey sweet girl ay dhaheen, xabsigaa la dhigay, waad ogtihiin. 250-kii milyan ay dhaceen, waxaa weeye kala bar waa laga soo celiyey, guryihii ay gateen. Hadda Maraykan Soomaaliya iyo Africa dad jooguu soo qabanaya, ma wuxuu u daahayaa gudihiisii dad iska dabamarayn sameeyey? Isla markii waxaa weeye hantidooda waa lala wareegay, sida Rooble la yidhi hantidaada aad Kenya gashatay haddaad maxkamadda imaan weydid waan la wareegaynaa, oo issii daayay. Waay, Habar Gidir baa ugu badan, 22 ayay gaarayaan tirada dadka iska dabamarintaas sameeyey ee la qabtay, sida macnihii la sheegaayo. Murusade dhowr baa kaga jidha, ma arkayse, Xawaadle kuma jiro, Shiiqaal dhowr baa kaga jidha, nimanka la yidhaha Abgaal dhowr baa kaga jidha, Daaroodna lix baa kaga jirta. Marka waa la soo qabqabtay 250-ka milyanna kala bar waa la soo celiyey, kala baraa maqan hadda. Waay, macala eymidooda. Waxaan rabaa inaan marka u gudbo ugu dambayntii, walaalayaal, raafkaasi markaan ka imaano, villada aan kaa warsiiyey, hooyo Soomaaliyeed oo mu'minad ah ayaa ila soo xiriireysay maalmihii ugu dambeeyey. Maantana hadda way ila soo xidhiidhay, wixiina dhex maray baan idiin sheegi, mana xamanaayo, way ii fasaxday. Ma arkayse, maamada waxay ahayd dadka taageersan qaabka shaqada aan u wadno Villa Soomaaliya, sirtooda sidaan u fashilinayno xukuumaddan Damuljadiid. Way ila soo hadashay maantay, waxay igu tiri: "Maamoy, nin diin laa tahay, ma arkayse, wadaad mufti ah ayaan fadbo kuu weydiiyey. Waxaan idhi, ma arkayse, anigu haddee adaan kaa naxayaa, laaluushka ma la qaadan karaa, maadaama Damujadiid laaluush ay rabaan inay ku siiyaan?" Marka waxay igu tiri hooyada, macnihii wada shiiqa xadiis nas ah wuxuu saaray in laaluushka uu xaaraan yahay, culimo isku dagaali kartaana aan jirin, adduunkaaga iyo aakhiradaadana. Maamay waxay ugu tiri laaluush inaadan qaadanin ayaa kuu roon, Ilaahay meel kuluu kaa siina. Hooyadaas waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ku guuleeyo maama, intaasaan idinla wadaagaya. Sidoo kale marka waxay igu dartay masale kale oo igu tiri shiiqa mas'ale kale ayaa, ma arkaysa, uu igu daray caalimkaasi. Mas'aladaasi waxaa weeye laaluushkana waa xaaraan, dowladdana in sirteeda la sheego waa xaaraan, ma bannaana, fidmada ka dhalata ilaa yowmuddiin macnihii adiga waa lagu haystaa. Marka inaad sirtooda sheegtidna iska dhaaf ee ka gaabso, saasaa laguu soo fadwooday. Maamoy, nin diin laa tahay, adduunyo aakhiraa ka weyn. Waxay ugu dhahday waxba ha ka sheegin. Marka haddii aad rabtidna fadwada waa kuu soo diri karaa bay dhahday, shiiqaan ka idam dalbanayaa. Maamada khayr Allah siiyo. Shiiqii, ma arkayse, marka way ku noqotay, way iisoo dirtay. Marka waa dhegaystay qayb ka mid ah. Marka waxay igu dhahday hooyo, maamoy, waxay igu dhahday, macnihi maamoy, waxaan dhahay codka ma sii dayn karaa, maadaama naseexo diini ay tahay, nas ay tahay, keligay weriye ma ahay, ma sii dayn karaa? Marka waxay igu tiri haa, waa u fasaxan tahay, waa sii dayn kartaa. Marka hal su-aalaan weydiiyey maamada, laakiin waxaan ku idhi maamoy, haddii dowladda wax ka sheegiddeeda, xataa waxay igu dhahday haddii addoon uu madax ka yahay ulul amriga Lama sheegi karo sirtooda. Marka waxaan ku dhahay, maamoy, haddii ay makri maleegayaan, dad inay laayaan, ay baabi'iyaan hadday doonayaan, oy sidaas ku shiraayaan, macnihii aan ogaado ama aan ogaano, ma sheegi karna miya? Ma dembi baa naga soo gaarahaya? Marka maamada waxay ugu tiri, haddii dad ay laynayaan, makri ay samaynayaan, adiga iyaga iyo rabbigooda u kala dhex baxa. Macnihii dembigay galaan iyagaa iskale. Makri ha sameeyaanu, dad ha laayaanu, ha u showraanu, adig ka dhex bax. Adiga waxaa ku qayroon macnihii dowladda intay dumi lahayd oo ma arkayse ilaan hadda waxaa sheegtid shacabkii way qaadanayaan, shacabkii dowladday ka hor imaanayaan. Dowladda markay ka hor imaadaan, dowlad la'aanta aan ka dhaxalno hadhow aakhiro adna waa lagu haystaa. Macnihii ka hor imaanshiyaha shacabka ay ka hor imaanayaan dowladda, adiga dembi baad ku leedahay. Marka ulul amri lagama hor yimaado. Marka shiika sidaasoo kuu fadwooday, iska dhaafay dheen, waxba ha soo bandhigin sirtooda. Macnihii hadday dad laynayaan ha laayaano, hadday makri ummadda Soomaaliyeed dhammaynayaan ha dhammeeyaano, ha sheegin maamoy, intaasaan kuu sheegayaa. Marka macnihii Ilaahay meel khayr lo kaa siina ay ugu dhahday. Maamada aaday u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr aan leeyahay. Marka maadaama aan ka idin dalbaday, waxay i dhahdayn inaan sheegi karo, sidoo kalena macnihii codkii la iisoo gudbiyey inaan macnihii ka codkii la iisoo gudbiyeyna inaan sheegi karo. Waxaan rabaa codka inaan idiin shido. Marka aniga aakhiradayda waa u baqayaa, ma raba inaan cadaab galo, ummadda inay badbaadaan doonaayey. Marka haddii fadwo caalim ay ka soo baxday, macnihii laaluushkana waa kaa xaaraan, ha qaadan. Sidoo kalena ma arkayse dowladda ha ka hadlin sirteeda, xitaa haddii dadka ay laynayso, adiga aamus, iyada iyo rabbigeeda, dowladda iyo macnihii rabbigooda ha xisaabtamaano, adiga aakhiradaada badbaadso. Haddii la igu fadwooday waan idin maqashiin. Waxaan u malaynaya culimo badan adduunkan inay joogaan. Marka haddii ma arkayse aan ka aamusaayana, dee culimada waxaan rabaa iyagana in ay isku raacaan hal meel. Aniga caamaan ahay, culimada Soomaaliyeed hadday isku raacaan ka aamus hadday dhahaan fadwadaasi waa sax, ay wada raacaan, waa ka aamusayaa, iyo shacabka Soomaaliyeed ee diinta leh. Haddii ma arkayse ay dhahaan maya, fadwadan way qaldan tahay, sababtay tahay dad baa la laynayaa, markaas kashif hadday dhahaanna, macnihii markaasi majority-ga meesha culimada u bato ayaan raacaya. Maxaa yeele aniga kama weyne culimadaydii diinta, macnihii waan aaminsanahay, aakhiradaydina inaan cadaab ku gato ma rabo, waxaan shaqaysanaya ajir baan u arkaa. Maamadana naseexada ay soo gaarsiisay way ku mahadsanta. Waxay ugu dartay, haddii aad rabtid ina ma arkayse qolyahan Mahad Salaad iyo dadka laynaya aad la hadashid, sirtooda waxba iska dhaaf, keliya hoos ugu naseexeed, hoos ula xiriir. Waxaa ku dhahdaa naseex, diinta waa naseexo, tartiib iska dhaaf, iska dhaafo, waxaan hoos ugu sheeg, laakiin sirtooda iyo waxay maleegayaan iyo shirqoolada iyo dilalka iska dhaaf, ha sheegin. Marka insha Allahu tacaala kolley waa shidaa codka. Hadda ka horna waxaan u malaynayaa markadan hadda la soo degaayo iyo droniskan hadda la keenay oo Kismaayo laga soo dejiyey, Waafow in la dilaa, markii la dilaayo qorshahaas uu isku xidhnaa. Marka walaalayaal, ila wadaag, waxaan idinla wadaagaa codkan. Soomaali iyadaa go'aanka iskale. Marka insha Allahu tacaala haddii ay dhahaan wat iyo haddii ay dhahaan jooji, culimadan warka sugaa, culimadaydii kama weynay. Marka codka aan isla dhegaysano insha Allah, codka.
Bismillah, alxamdu lilah, Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd.
Sheikh.
Su-aasha ah sharciga Islaamka muxuu ka qabaa qofka inuu YouTube ama meelo dadka ay kala soconayaan sida Facebooka iyo wax lamid ah inuu fariisto uu kaga hadlo dowladda ciladaheeda iyo dhibaatooyinkeeda? Iyo sharciga muxuu ka qabaa haddii dowladda ay lacag siiso oo ay tiraahdo waxyaabaha ciladaha aada naga sheegaysid jooji, lacagtaana qaado? Arrintaas sharciga muxuu ka qabaa? Awalan, waxaa loo baahan yahay qof walbo muslim ah inuu ogaado dowlad waa dad shacabka ay dooranayaan oo ay ugu talagaleen shu-uunta shacabka dadka inay maamulaan. Dowladdaasi haddayna jirin Shacabkaasi waxaa dhexdooda ka abuurmaya oo ka dhalanaya khilaaf iyo dhibaato iyo amni la-aan iyo nolosha oo adkaato. Marka waa laga maarmaan in la helo dad hogaamiyo shacabkaasi oo umuurtooda sha'nigooda u toosiyo, wixii dhibaato ah ayaga kala qabto, waa in la helo. Marka dowladda waa muhiim, qofka hogaaminaya dadkana waa muhiim. Qof iyaga ka mid ah ayaa la rabaa oo lagu kalsoon yahay diintiisa iyo amaanadiisa inuu hogaamiyo. In marka qofkii hogaanka ummadda u hayay iyo dowladda oo maamuleysay shacabkaasi inuu qofku u fariisto inuu wax ka sheego, ciladahooda uu faafiyo, si markaa dowladda ay dadka dhexdooda ku yaraato aragtida dadka ay u arkayaan inay yaraato oo la fududeysto oo dowladda aan warba laga qaadanin oo la ihaaneysto, taas dhibka waxay kusoo noqonaysaa shacabka. Lidaalika ma banaano inuu qofka dowladda ka hor yimaado, inuu dowladda ciladaheeda banaanka uu soo dhigo ma banaano. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa laga wariyey xadiid saxiix ah, Imaamu Tirmidi uu soo saaray bisanad saxiixa, waa xadiidka Cirbaad uu warinayo. Wuxuu yiri calayhi salaatu wassalaam: calaykum bisamci waataaca. Waxaa dushiina waajib idinku ah inaad dowladda ama amiirkiina maqashaan oo aada ateecdaan amarkuu idin siiyo. Wa in ta'amara calaykum cabdun xabashi, addoon xabashi ah looguma talagelin inuu ummadda hogaamiyo, xitaa haddii uu noqdo waxaa waajib idinku ah inaad maqashaan oo ateecdaan buu yiri rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu amray in dadka shacabka dadka hogaaminaya in la ateeco haddiiba salaada ay dukanayaan. Atiicuuhum maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada idinku oogayaan maqla oo ateeca. Dabcan laguma ateecayo waxaan shareecada ogoleen, laakiin wax alla wixii ummadda maslaxad u ah oo aan shareecada ka hor imaaneynin, waxaa qof walba muslim ah waajib ku ah inuu maqlo u ateeco. Qofkii marka meel usoo fariisanayo inuu dowladdaasi wax ka sheego, inuu dowladda burburiyo, inuu ciladaheeda banaanka soo dhigo si dadka ay u ihaaneystaan dowladda, ma banaano. Qofkii u naseexeynayo waa inuu si gaar ah ninka mas-uulka ah inuu u tago si gaara ugu naseexeeyo. Waana arrin aada u wanaagsan in naseexadaasi dadka muslimiinta isku naseexeeyaan. Afdalu ljihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaad waxaa ugu fadli badan kelimad xaq ah inaad ku tiraahdid sultaan dadka hogaaminayo oo dulmi sameynayo. Naseexada waa loo baahan yahay, waa xaq ay isku leeyihin dadka muslimiinta. Laakiin in iclaam lasoo fariisto YouTube meelahaasi oo dadka dowladda ciladahooda banaanka lasoo dhigo, taas naseexo ma ahan, taas waa burburin, waana waxaan shareecada ogoleyn. Amaa mas'alada ah qofkaasoo kale inay dowladda lacag siiso oo ay tiraahdo jooji ciladaha aada sheegaysid, isagana lacagta uu qaato, sharciga muxuu ka qabaa? Waa laaluush. Lacagtaasi maxaa loo siinayaa? In la laaluusho. Awalan waxa uu sameynayaa qaldan, thaaniyan inuu lacag ku qaatana ma banaano. Haddii qofkaasi naseexo caama dadka uu u jeedinayo, taas wax dhiba ma laha. Micnaha inuu shacabka baraarujinayo akhtaada, inuu ka hadlo waxyaabaha ummadda dhibaatada ku ah, laaluushada la kala qaadanayo, in oo dadka howlaha loo qabanayo dowladda ay u qabanayso inay ka gaabiso, waxyaabahaasi naseexo caama inuu naseexeeyo qofka wax dhiba ma laha. Taasna laaluush inuu ku qaato ma banaano. Sideedaba qofka haddii wax sharciga aana ogolayn lacag lagu siinayo, naga jooji la dhahay lacagtan qaado, waa la laaluushayaa. Waxayna noqonaysaa inuu xaqa qarinayo liajli lacagtaas la siiyey, waa shahaadatu zuur. Falidaalika qof walbo meelaha dadka ku tawaasulo, ama YouTube ha noqdeen ama ha noqoto Facebook, Meel alla meesha ummadaha ay wax ku dhageystaan qofka soo fariisanayo oo dadka u sheegayo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka ahayn, qofkaas waa inuu taxadiro, khatar ayuu ku sugan yahay. Thaaniyan, qof alla qofkii usoo fariistay ummadda inuu u naseexeeyo, uma banaano inuu uu xaqa qariyo liajli lacag la siinayo. Xadiid saxiixa muttafaqa ah, nabiga caleyhi salaatu wassalaam, waa xadiidka Abi Bakra uu warinayo, wuxuu yihi: "Alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir?" Dunuubta kabaa'irta ugu waaweyn ma idin sheegaa? Markaasay yidhahdeen: "Balaa yaa rasuulallah, ha noo sheeg." Markaasuu yihi: "Al-ishraaku billah waa cuquuqu lwaalideyn, Ilaahay loo shariig yeelo, labada waalidoo caasi lagu noqdo, iyo wa shahaadatu zuur, been oo markhaati lagu noqdo." Markaasuu rasuulka soo fadhiistay isagoo dhahay: "Alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur." Kusoo celceliyey ilaa saxaabada ay yidhaahdeen: "Rasuulka muu aamuso." Meesha waxaad ka fahmaysaan marka inay khatar tahay qofka inuu been iyo khiyaano iyo waxaan shareecada ogoleyn inuu markhaati ka noqdo, waa khatar cadiima. Lidaalika waxaan u naseexeynayaa qof walbo muslim ah oo YouTube-yada fadhiya ama Facebookyada fadhiya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqo. Waxa uu sameynayo, waxa uu ku hadlayo, waa lala xisaabtami doonaa. Maalin aan maanta ahayn oo qiyaamo la gaaro ayaa lala xisaabtami doonaa. Qofka wax camal uu sameeyey, kelimad uu ku hadlay, lagama tagayo, waa la qorayaa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Hada wallahu aclam wsala.
Walaalayaal, maamadaasi fadwadaasi shiiqaasi ay ii weydiisay anoonan ogeyn ay ii naseexaysay, fadwadiina aniga macnihii shiiqa uu ii soo saaray, waan uga mahadnaqayaa. Maamoy, kolley ani kuma aqaano, hawadaasaan iska baranay. Maalmihii u dambeeyena aad baad u taageersanayd in Villa Soomaaliya aan macnihii sirahooda aan soo gudbino, ummadda aan ka qabanno. Kolley haddana macnihii fadwo haddaa ii weydiisay, janna ila jeclaatay, wax fiican baa ila jeclaatay. Haddii wadaad shiiqa uu yidhi sidaa ii sheegtay, laaluushkana ha qaadan, waa xaaraan. Haddii ay makri samaynayaan ama dadka ay laynayaan xataa ka aamus haddaa i tiri, adiga aakhiradaada macnihii badbaadso, waa ku mahadsan tahay. Macnihii waana kaa idan dalbaday inaan sii dayn karo. Ma arkayse waxaad ii sheegtay ummadda aan la wadaagi karo. Sidoo kalena wadaadka nafsadiisii aad fadwada ii weydiisay oo aniga macallinka lugaaya iisoo fadwooday, isagana codkiisii waa kaa idin dalbaday, waana weydiisay, waa u fasaxan tahay baa ay tiri, waa naseexad guud. Marka waa fasaxay, anigana fariintii waan gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed. Kolley shuyuuqyaa jira, macnihii dad aniga jaahil baan ahay, cilmi badan baa jira, iyagana ma arkayse kolley falcelintooda waan sugayn. Hadday dhahaan marka niyow laaluushkana waa kaa xaaraan, faraha ka qaad, Villa Soomaaliyana hadday Soomaali laynayso waxba ha ka sheegin, kuwa macnihi xukunka hadda jooga ama waxa laayaan ama iska dhaaf. Haddii culimada oo dhan ay isku raacdo fadwadaasi, anigana macnihi waa raacaya, kama weyni culimadaydii iyo shacabka Soomaaliyeed, diinteenna Islaamka ah. Muhiimadeenna waa inaan aakhira dhammaanteena jannada aan wada galnaa. Fadwadaasi halkaasaan macnihii rabaa inaan ku dhaafo. Kolley ani hadda go-aan ma qaadan, waxaan go-aan ku qaadan doonaa hal fadwaa ii timaaday, fadwooyin badanna inaan helo oo culimada Soomaaliyeed hadday isku meel maraan. Ilan waxaa laga hadlayo waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, madaxtooyadii Soomaaliya, meeshii 30-ka milyan, 40-ka milyan Soomaaliya looga talinayay weeye. Waxaan ka hadlayno qof iyo laba ma qusayso, rag iyo dumar, kulli caruur. Marka maadaama masiiri ay tahay, haddii ma arkaysa wada hal shiiqan caalimka iisoo fadwooday, caalamiin kalaa jirta, iyaguna haddii culimadii isku waddo ay maraan waan joojin, go-aanka markaasaan qaadan. Hadday dhahaan ka joogso, waa raacaya. Hadday dhahaan may, fadwada tanaa ka xoog badan, daliil cad iyo nas ay soo saaraan, ma arkayse wad waa wadi inta karaankayga ah. Marka walaalayaal, fadwadaasaa la ila soo wadaagay, anna waa idinla wadaagay.
Marka insha Allah jawaabta waxaan ka sugaynaa culimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Culimada xataa kuma xidhna nin, macnii diinta xataa dumaraa baran kara. Wixii nas wata ani way celiyaan, nas wixii wata oo xaq ah oo ku joogsanaa waa la i qaban karaa. Dadka qaarkii oo kale maahay aakhiro hala gaara dhahaya, aakhiro second i ka yaray noo jirtaa. Marka walaalayaal, intaasaan kaga gudbi doonaa, laakiin su-aasha kale aan rabo inaan weydiiyo waxaa weeye shiika hawada aan u mariyo iyo maamada, haddii dowladda in laga hor imaado oo la burburiyo xaqdarro xataa hadday wato iyo xaq ay xaaraan tahay dowladda federaalka, ka waran dowlad goboleedyada, dowladda Mayland, dowladda Soomaaliya hadda joogta, Mahad Salaad iyo waxay rabaan in ay burburiyaan dowladda Mayland iyo dowladda Galmudug iyo dowladda Hirshabeelle iyo reer Hiiraan. Marka taa iyadana ka waran, macnihi burburinta ay burburinayaan iyadana macnihii maxay diintu ka qabtaa? Ilaan haddii iyaga macnihi inaan la burburin fadwada ay diidayso, hadde maamuladan kale oo dhulkooda iska jooga la raba in la burburiyo, diinta maxay ka qabtaa? Iyadana waxaan u baahanahay in la iga jaahil bixiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Cawada stuudiya waxaa marti ku noqon doona jiifka Soomaaliya markay tahay caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo u dhashay Mayland, mutaxallil siyaasi oo siyaasadda Soomaaliya maanta ka jidhaa aad u taxliilin doona, waxyaabo badanna ay ka faa'iidi doontaan, wadciga iyo taariikhihii hore kulli isku dharbaaxi doona. Sheekh Qaasim, haddii Ilaahay maya aanu dhihin, saacad ma qabanayno, laakiin cawada markay barqa tahay Maraykanka, Australia fajir ay tahay saan qiyaasaayo, Afrika ay tahay xilliyada jiifka loo dhow yahay, waxaa weeye Yurubna ay tahay fiidkii, stuudiya marti waxaa ku ah Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Qadka telefoonka su-aalo badan baa la weydiin, siyaasadda ayuu falanqeyn doonaa haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Ciddii rabta inay kasoo qayb gasho, welcome. Waa idin salaamayaa, door wanaagsan. Wixii kusoo kordhaa Villa Soomaaliyana waa isla joognaa, laakiin weli go-aan ma qaadan. Fadwada waa la isiiyey. Sheikha Allah barakeeyo, maamada Allah barakeeyo, naseexada aaday u fiican tahay, Ilaahay ajri axsanaad ha siiyo, laakiin go-aan qaadashada waa macnihii shuyuukhda Soomaaliyeed oo dhan meel inay isku raacaan. Firdowsa.